Maydaba waa mahadsan tahay oo ku dhawahay TV qaranka iyo raadiyaha. Ayay howlgalaan sameyna way jiraan maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo ibaaraayeen operation-adanu tuugo iyo dad kala dhac mootooyinka oo maalmaha kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne iyo xoogaa shaqaaqooyinka siyaasadeed iska kacsanaa oo lagu soo dhex dhuumana. Alxamdulilah, hadda magaalada way noo nabdoon tahay. Mootooyin badanna waa qabanay, kuwa la dhacaana waa qabanay oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaar ah oo meesha lagu dhaca aan ku qabanay oo aan kiisaskooda xalinay way jiraan. Kuwo la dhacay oo la kala xareystay ayagana way jiraan oo aan ka salgaarnay oo aan ayaga naftirkooda dadkii lahaa iyo kuwii dhacayba aan kala dhexaadina aan iyo kuwii wax kala dhacay aan labada gees kala keenaba aan waxoodii kala siinay. Alxamdulilah, hadda masugta way degan tahay, wax shaqaaqa taasuna ma jiraan.
Waa garta. Marka dadka dhaca geystay ee mootooyinka dhacay iyo inta aad ku qabateen bal nooga waran haddii ay jiraan oo aad soo bandhigteen.
Wallahi haday horto culeysyada ugu waaweyn oo jiraa waxay tahaba waayihii dambe tawakii nimankan aflacaariga shabaabkaaba ee loo dagaalamo dagaalkooda bilowday, wiil walba wuxuu bilowday inuu qorigiisa uu garab gashto, ama raggii la dagaalama ha ahaadaan ama kuwa kala sakanaysan ha ahaadaan. Marka 90% dadkii waa macawisleyna waa la dhihi karaa, macawisley maahana waa la dhihi karaa. Macawisleydan dadkoos dhimanaa. Macawisleyda inta badan 90% waa dad la yaqaano, sharaf loo ixtiraam badan, qiimada qaba laho, dad wanaagsan aho waxyaabaha qaar aan ku shaqarjaamiyo. Marka tiim shaatigiina gashan qoryihiina garabka ugu jiraan hadaa la hadashana, yani anigu 90% haddaa la hadashana kudaha anigu waa sakanasana dagaal hebel aan kasoo qayb galay, meel hebel aan kasoo qayb galay, meeshaasaan kasoo shaqey. Waa waxa hadda waxaa sameynaa oo qaabkaas u dhaqmaan. Ayaga naftirkoodana hadda waa xoogaa wax shaqaaqooyin waxa xataa waxa waaye bay qabiil ahaan u dhexeeya waaye, reer qabiil hebela wax iga dhacaa lagu leeyahay, asuna sidaas oo kaleeto qabiil hebela wax iga dhacaa, qabiil hebel aan kasoo dhacaa leeyahay. Marka 99% waa ku guuleysanay waxyaabahaas iyo hadda shaqaaqooyinkii jira maalmihii ugu dambeeyay socdeen. Sidoo kaleeto waxaa jiray waxyaabo tuuga laleeyahay oo tuuganimo. Hadda waxaa barnaamijkaas burcadnimada oo kaleeto waxaa kuhoos jira tuuganimo. Ayaga naftirkooda howlgalladaas dhowr qofood oo tuuga aan kusoo qabanaa jira, kuwo sababtii gacmaha kula jiro iyo kuwo kaleeto isugu dhex jira. Ayaga naftirkooduna waa tallaabada sharciga waa kusoo mara baalooyin.
Waa garta. Marka howlgalladii hadda ma soo gabagaboobeen? Nooga waran bal dhinaca kale, ma jiraan dad ammaanka lidi ku ah oo howlgalladaasi lagu soo qabtay?
Adaa way jiraan, dad badan oo lagu soo qabtana way jiraan, qaar kiisaskoodii iyo baaritaankoodii la wadana way jiraan, kuwo shaki ay ku jirana waa jiraan, kuwo oo la ogyaho ay naftirkoodu ayagoo qalabkan ku dhex jira la arki jiran way jiraan, laakiin baaritaankoodii aa socda hadda kahordhay amaani. Dhanka kale magaaladaydaaba xasaradeedu iska kacsan tahayba, anigana boliisaan nahay, boliis ahaana kolley magaalada ma siyaasad ahaan u kacsan tahay. Dadkan gobolkan degana inkastii shucuurtooda markastaba siday u tahay jirtay oo wax caadiyan la ogyahay waa. Marka dowladda federaalka laga rabaa in ardaada soo fargeliso ka shaqeyso haddii
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad fariinoo la wadaagaysaa bulshada ku nool Beledweyne?
Wallahina fursadaan ka faa'iidaysanayo ummadda bulshada ku nool Beledweyne dhammaan waxaa leeyahay, anaga ka boolis ahaan gobolka xaalado siyaasadeedan ka jira waana ka madax banaanahay ka ciidan ahaan anaga siyaasaddaas. Ummadda Soomaaliyeed khaasatan reer Beledweyne ku nool waxaa ka codsanaya inay si gaara noola shaqeeyaan iyo si dhow. Wax walbaa jiri karaa iyo rabshado walbaa dhici kara, waa la isku soo hoos qalda karaa, shaqaaqadaas jirta awgeeda kale oo loogu soo hoos qalda karaa. Marka qof walbay ka shakiyaan iyo qof walbay isfahmi waayaan Waxaan ka codsanaya insha Allah in sidii noola shaqeeyaan, in noo soo sheegaan, in nagu soo hagaajiyaan haddii Alla insha Allah. Anaga waajibaadkan ku geedaan kana shaki bixi doona insha Allah.